Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya kheyrta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan aan kaga hadli doono website-ka loo yaqaano MGID. Website-kan waa website caalami ah, islamarkaana kamid ah website-adii qadiimiga ah, yani website-ada caalamiga ee yani in badan badan shaqeynayay, islamarkaana ay ku xidhan yihiin dad bilyanaad kor u dhaafaya. Website-kan laba qaab ayaa looga shaqeystaa, waxaana isticmaala dadka advertiserska, yani xayeysiiya wax, iyo dadka maaragtay publisherska, yani website-ada leh. Labada qolo ayaa isticmaasha. Marka haddaad website leedahay, website-kaaga ku xayeysiisan kartaa, isla markaa qoraaladaada akhriisanaysid, soo dhigaysid website-ka, blog aad ka furanaysid meesha, yani qoraaladaas ayaad lacag ku helaysaa, isla markaana aad lacag ka samayn kartaa. Xayeysiin ayaa lagugu daaraya, xayeysiinta hadda daawatid lacag ayaad ku helaysaa. Sidoo kale waxyaabo kalead ku xayeysiin kartaa. Marka website-ku waa website caalamiya, versionkooda waa kuwan, halkan aad akhrisan kartaa website-ka iyo siduu u shaqeeyey intuu jiray. Qadiimi weye website-kan, website caalamiya weeye. Haddana xagga eegno dadka ku xidhan ama dadka soo booqda daily ahaan, dadka soo booqda, yacni visitorska monthly, bishii bishii marka la eego, waxa weeye 850 milyan oo qof ayaa soo booqda. Halkaasaad ka garanaysa website-kan inuu caalami yahay oo website caadiya aad casriya yahay. Sidoo kale dadka ku xidhan ee recommendationka ku ah, yacni daily jooga, waxa weeye 185 bilyan weeye. Marka halkaasaad ka arkaysa xaddiga dadka ku xidhan website-kan iyo yacni dadka lacagta ka sameeyey ee ku xidhan, yacni markay total clickska lagu sameeyey dhammaan waxa halkan aad ka akhrisan kartaa. Marka website-kan iska diiwaangeli, ka furo blog, yacni markaa halkaa ka xayeysiiso, xayeysiimahana lacag ayaad ka sameyn kartaa, isla markaana lacag ayaad ka faa'iidi kartaa. Waxaan jeclahay inaad fahantay. Fadlan like muuqaalka saar, sidoo kale subscribe saar channelka dadka cusub tahay.